Safar midnimo ay ku dhan yihiin haldoorka madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beesha Reexaad iyo Oodwadaagto ayaa socdaal xambaarsan laba fariimood oo ku taxalluqa doorashada Madaxweyne Biixi iyo soo saarista xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye gaadhsiiyey deegaanada koonfurta gobolka Gabiley. Ka hor intii aanay mudanta beesha Reexaad iyo Oodwadaagtooda u bixin deegaanada koonfurta Gabiley, waxay kulan ballaadhan ku qaateen gudaha magaalada, taasi oo barbilow u ahayd safarka. Deegaan walba ay istaagaan mudanta madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ayaa gaadhsiinayay fariimaha ah in dib loo doorto Madaxweyne Biixi, sidoo kalena xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye door weyn laga qaato soo saaristii. Waxaana safarkani mideeye ee wacyigelinta ka warbixiyey odayaasha iyo mudanta beesha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garta haddaba gunnimada iyo gobonnimada hala kala qaato. Nimankaasi Shucayb wasiir buu soo mare, maayar buu soo mare, muxuu waddanka ka qabtay? Ma kii dudi lahaabaa maanta? Kii dudi lahaa maaha. Waxaan idinku soo dardaarayaa arrinka farteennaan ku aarsanayna maanta, qori kuma aarsanayno, waa farta. Fartuna waa Kulmiye. Codku markaa qofku laba cod buu leeyaho, midna waa xisbigii Kulmiye, midna waa madaxweynaha. Waa labaad iyo tobnaad, labaad iyo tobnaad baa la calaamad.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiirada leh, xamaasadda leh, wadaninimada leh, waxgarashada leh ee aad halkan ugu soo ururteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka wafdi ree Ishaaraadow, rag iyo dumar. Waxaad og tihiin waddanku xaaladda uu maanta ku jiro, waad og tihiin. Waddanka laba dagaal baa ka socda. Dagaal waa dagaalka doorashada ee calaamadiisa iyo codkiisaba aa haysaan. Dagaallo waa dagaalka ka socda bariga Somaliland oo huwantii tii gudaha iyo tii dibadduba ay isku kaashadeen oo weerar ku soo qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa iyo sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagula dagaalamayaa ictiraafka uu soo dhoweeye baa lagula dagaalamaya, mustaqbalka carruurteenna lagula dagaalamaya, mustaqbalka dumarkeenna lagula dagaalamaya, mustaqbalka jiritaankeenna lagula dagaalamaya. Ree Ishaaraadow, taariikh baa ku lahaydeen halgankii intaana wuu socday, taariikh baa kula haydeen. Maantana waxaa laydinka rabaa inaydan taariikhdiinna hadlayn.
Aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen ood noogu soo baxdeen. Waa sidii laydinka filayay, caadada idiin ahayd. Waa mujaahidnimadii iyo dhashii mujaahidiin tihiin iyo dadkii halganka dhalay inaad tihiin ayaad caddayseen. Mujaahidka inaynu dooranno, xisbiga Kulmiye inaynu soo saarno, dalka Somaliland inaynu kor u qaadno, inagaa u bilownay halganka. Halgankuna weli muu dhammaan ilaa Somaliland la aqoonsado. Intaynu taa gaadhaynana waa inaynu taagnaano insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waynu guulaysanaynaa. Guul Somaliland.
Baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta waxaan ugu soo baxnay waftigaa ballaadhan ee odayaashii deegaanku ay ku marayeen deegaanada dhammaantood. Ballankeenuna waa inaynu dooranno xisbigaa Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aynu codka siino. Saasaynu deegaan ahaan ka midaysannahay oo aynu codka ku siinanaa cidda ma garanaysaa qaranka iyo difaaciisa iyo dalka horumarkiisa iyo ictiraafka intaasoo isa saaran keenaysa ayaynu codkeenna siinaynaa.
Ay iska hubin macnaa uu yidhaahdo iyo calaamadiya xisbiga Kulmiye calaamadiisa horteeda in loo calaamadiyo. Haddii la caawinayo waanu iska ilaaliyo. Haddii uu isagu calaamadin karayo ayna ka leexanaynaa, isagaa calaamadinaya. Hadduu is leeyahay way kaa baydha ama way kaa leexana iyo calaamadii buu odhanaya se, laakiin xisbigii Kulmiye loo calaamadiyey oo lambar tuuya waa inuu qof walba eegto oo la tuso, guddida kala joogtana la tuso. Marka qof walba laba cod baad leedahay, mid madaxweyne aad siinaysaa, midna xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo sii sheegayaa deegaankeena dhammaanteen waxaynu ku midaysannahay, hadday dhaqankii tahay, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday haldoorkii haweenkii tahay, dhammaanba waxaynu ku midaysannahay xisbiga Kulmiye. Marka qof kastoo deegaankeena ka soo jeeda waxaan doonaynaa hal cod inuu meel ka u leexan.
Nimankaas nooma wadaan de. Marka waxaan ku soo gaabinayaa dhammaanteen barbarkay ka baxdaa waa barkay la qalay.
Horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii ictiraafka Somaliland. Muuse Bixi waa madaxweynaha keliya ictiraafka Somaliland keenay. Insha Allah wax yar baana ictiraafka ka dhiman. Horta labadaynu kala taageerina waa huwan iyo Somaliland. Inagu xisbiga Kulmiyeennu diyaar Soomaaliya xisbiga.
Mujaahidkaynu dooranayna, mar labaad baynu codaynaynaa, mar kasta waynu garab taaganahay, mar saddexaad baynu codaynaynaa. Diyaar baynu nahay codkeena inaan dhammaan wada sina, soo maaha?
Maanta dalkeennii hiil buu u baahan yahay. Waad aragtaan waxa socda. Hiil buu u baahan yahay. Hiilkaasina waa maxay? Waa codkeenna weey, farteennaa weey iyo codkeenna. Waa soo codka Kulmiye siin maysaa iyo soo xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Bixi u codayn maysaa? Soo sidaa iskuma ogin? Eetaysaadow, calankaa casaad aragtaan weligeenba waxaynu ku baadhan jireen Waddani. Waddani xoolihii Soomaaliyuu hayaa, waad ka cuni kartaan, ka cuna, xaq baa ugu leedihiin, laakiin codkeennu waa mid.
Leenahay cidooyin, hooyooyin, walaalayaal, naga raalli ahaada. Waxaan idinku baan idin maqannahay. Waxaan warwarna kama qabno inuu codka Taysa meel kala marayo, waayo Taysi waxay ka soo baxday ama xildhibaanada golaha deegaanka waxay ka soo baxeen waxa weeyaan xusba Kulmiya waxay ka soo baxeen oo u codeeyeen oo xildhibaanadaasi xusba Kulmiya ka doorateen. Maanta kuwa idiin iman doona waa kuwa shalay codayseen. Taysa maxay ku soo celiyeen? Waxaan doonayaa reer Taysow, kuwa idiin imanaya ee mara casita inaad weydiisiin xuquuqdii ay Taysi lahayd, xaqii Taysi halkuu ku maqan yahay. Waa kuwaa dooratana wakiilkeeda ka
Ee xisbiga iyo Kulmiye ka socda ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa haddaanu reetaysannahay, anigoo wadaadkii magaalada ah, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waynu taageeraynaa. Somalilandna ha noolaato.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.